Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeedi lahaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamij cusub iyo wareysi cusub. Maanta waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkay Geedisahan oo aan la yeelan doono wareysi aada iyo aada u xiiso badan. Ugu horeyn, marka hore saaxiib, kusoo dhawow channelkayga Guuleed Ibraahim.
Waa ku mahadsantay inay igu casuumtiin channelkaaga, inaan ka muuqdana waa ku mahadsantay.
Waxaan jecelahay marka hore inaan daawadayaasha iyo adiga iskiin baro. Dadku badanka waxay ku aqaanaan un Geedisahan.
Waa run.
Horta waa kuma bal Geedisahan? Inaad taariikh nololeedkaaga oo kooban, magacaaga oo saddexan, halkaad ku barbaartay, kusoo dhalatay, waxbarashadaadii kala duwaneed iyo waxyaabaha lamidka ah.
Waa si sax. Waa si sax. Anigu waxahay qof jecel safarka, waxaan ahay qof dalmar ama geediga jecel. Saa darteed channelkaygii ama laygu yaqaana Geedisahan. Magacaygii runta waxa weeyaan Maxmuud Cali Maxmuud Xandulle oo ku dhashtay magaalada Abu Dhabi, dalka Imaaraat. Noloshaydii inta ugu badnaa ku qaatay Imaaraadka iyo Hargeysa. Dugsigii hoose ee dhexe waxaan ku qaatay Imaaraat, kii sarena waxaan ku qaatay Hargeysa. Kabacdi qurbaan u soo baxay, xagan aan joogo hadda Vienna, Austria ku noolahay. Xagana diploma social management aan dhameeyey. Waxaa weeyaan waxaan jeclaa weligay anoo yar ilaa maanta safarka. Waa hiwaayad ama hobby aan leeyahay.
Okay, waa tahay Maxamuud. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tahay nin dalmara oo amba sida luqadda qalaad lagu dhaha traveler ah. Goormay kugu dhalatay fikradda ah inaad adduunka soo marto?
Anoo yar, anoo jooga Hargeysa horta ayaa Boorama aan tegay. Waan yaraa, aad baan yaraa, taqriiban 14, 15 baa jiray. Cid ima wadan. Markaas soo laabtay waa la dilay guriga, waxaa lagu dhahay, waxaa la mooday inaan lumay. Kabacdi marka weynaaday, 2011-ka ayay fikradda ii timaaday oo Facebooka ayaan qoran jiray Frankfurt baan tegayaa, marna Munchen aan tegayaa, dee dalalka ii dhow, magaalooyinka ii dhow. Laakiin markaa si caadi waago lacagteedii aan ku safray oo hotel tegay oo family ahayn inaan booqday waxa weeyaan 2013-ka.
Okay, waa tay. Ilaa iyo imika imise wadan baad u safartay? Tiro ma ku haysaa intaas wadaneed aad u safartay?
Wallahi waxaan filaan iyo mar walba isbedeshaa, 36 dal.
36.
Lix dal baan safray oo ka mid yihiin Europe, Africa iyo Asia. Weli Latin kama tegin ama North America. Saddex qaaradood kaliya hataa weyaan hadda.
Wax ma ka xasuusataa iyaga wadamada aada martay qaarkood?
Ha. Ha, kow bariga Africa waxaan ka maray Ethiopia, Djibouti iyo Soomaaliya. Xaggan kalena Asia ama Middle East waxaan tegay Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, South East Asia oo ah Vietnam, Cambodia, Laos, Thailand iyo Philippine. Yurubna waxaan ka bilaabay xaggaas, xagga bariga, Ruushka, Bulgaria, Romania, Turkiga, Hungary, Czech, Austria aan deganahay, Finland, Talyaaniga hoos uga soo dego, Talyaaniga, Spain, Faransiiska, Holland, Belgium, Denmark weli ma tegin. Jarmalka waan tegay kun jeer, kaasi waxa weeyaan jaarkaygii.
Jaarka.
Slovakia, Sweden, magaciis iyo Norway ayaan aaday. Intaasaan filaa.
Okay.
Ha.
Waxaad horey u sheegtay inaad ilaa 36 dal aada martay.
Ha.
Ma nala wadaagi kartaa wadankii kuugu xiisaha badnaa amba ay jeclaysateed ma qorsheynaysa inaad mar labaad ku laabato?
Ha, waa run, dhowr dal weeyaan. Kow, waa dalkii ugu horreeyay anoo kamarad wata, anoo hal ticket goostay, go keliyata back goosan, anoo lacag yar haysta oo safarkan aan aqoon saa loo safro. Oo markii ugu horreysaan safro ayay ahayd. Waxaa weeyaan dalka Vietnam, sida YouTube-kayga ku aragteen. Waa dalkii ugu horreeyay aan tagay, waxyaabo la yaab leh ku arkay. Dalkaasaan rabaa inaan tago, sida aan arkay dhaqamo naga duwan annaga. Waxaan ku arkay dadka Ingiriisi ma yaqaanaan, waxay doonayaan inay ku caawiyaan. Tusaale ahaan, magaalooyin bariis keliyata lagu quraacdo, laga qadayo, laga cashayo, macmacaankiisa waa bariis, ma garatay? Waa dhaqan igu cusub aniga ahayd. Dad cunsuri ahayn oo madowga necbayn, qof walba wuxuu doonaya inuu sawir kula galo. Waxaan ahaa model kale meesha ka ahaa, ma garatay?
Ma la odhan karaa markaa waa sababtaad ugu noqonayso meel aada lagaaga soo dhaweynayo ood Adigu u tahay.
Ha. Ha, waa run. Iyo dhowr qalad aan galay, sida anoo dhugdhugley ama mootada aan watay bilaa lesson, askari bay qabtay. Markuu dareemay inaan luqadda aqoon aan dalkan wax yar joogo, igu dheganax ma bixinaysa, iska bax.
Uu kula saaray.
Way la saar, laakiin marka dambe wuxuu ku dhahay is ilaali.
Okay, waa sax.
Dalkanana way jirtaa Philippine. Philippine waa dalalka ugu quruxda badan leh adduunka ka mid tahay. Waxaan ku jeclaadaa Philippine ka dhulka xaaqa ilaa madaxweynaha af Ingiriisi ku hadlaa. Waxay leeyihiin afaf kale, af qaarna Spanishka oo kale ku hadlaan. Qowmiyado kale kala duwan ba ku nool. Muslim iyo Christian ayaa ugu badan, ma sida Vietnam hadda Buddhistka ugu badan. Waxaad dareemaysaa inay modern yihiin, inay dad yani adduunka meel walba joogaan, ma garatay? Cimilada caadi maaha, badooda caadi maaha, ma garatay? Waa badadka adduunka ugu wanaagsan ay leeyihiin.
Okay, su-aasha taa xigteen ku weydiinayaa waxay tahay, intii aad safraysay weli waxaad aada iyo aada ula yaabto amba aad tiraahdo waxaan muxuu ahaa, ma ku jiraan? Midh iyo laba nagala wadaag haddii ay jiraan.
Ha, wuu jira. Tusaale ahaan hadda magaalada Hanoi, Vietnam, waxaa jira suuqa eyga lagu gado, ama asaga waa lagu shiilayaa cunta ahaan lagu siiya.
Eyga ahaa.
Eyga ahaa.
Ayaa la cunayaa.
La cunayaa. Waa safarkii ugu horreeyaan tagayo Asia. Ka waran la kulmisid ay la cunayo? Waa maalintii koobaad, ma garatay?
Okay.
Suuqa tusaalaha Hanoi ama Laos oo kale, dalka Laos waxay yaqaanaan khamri laga sameeya maska.
Maska.
Maska ayaa khamri laga sameynaya oo caddaanka oo dhan cabiya, whisky nooc ka mida weeyaan oo caddaanka oo dhan cabiya. Aan la yaabay.
Iyadoo laga sameynayo adigu indhahaaga ma kusoo aragtay?
Waa arkaysaa, waa arkaysaa meesha waa warshadii dhaneed baa joogaysa, yani waa tour company oo meesha ku wadaya, waa arkaysaa. Waa waxyaabaha la yaab kale. Ethiopia markaa tegay Harar, waraabaha.
Ethiopia waxaa jira muuqaal aan aniga lafteedu YouTube-kaaga ku arkay adigoo waraabe cunto siinayo halkan uu taagan yahay.
Ha. Ha.
Marka waraabuhu dee dadku waxay ka aaminsan yihiin wax dadka cuna oo halis badan. Sidee bay adiga kugu suuro gashay markaa inaad waraabe cunto afka u geliso?
Ha, waa run. New magaalada Harar waxa weeye magaalo islaamiya, waa magaaladii makada Africa loo yaqaano. Waxa weeyaan waraabiyo cadow u ah ayay la saaxiibeen.
Okay.
Kumanaan kun oo sano ka hor. Kan hadda cuntada ay baraya sida cuntada u siiya waraabaha, asaga aabihiis maa awowgiis awowgiis ka horeeya ayaa waxaan sameynaya. Waa caado hore. Kabacdina keligii baa ka ahaa Soomaali meesha. Wuxuu dhan waxaan dalxiis caddaana uu ii yeera, af Soomaali buu yaqaano, nin Oroma. Wuxuu yiri, nin waxaan doonayaa inaa waraabaha cunto siisa. Wadnahay xanuunay, waan baqay. Wuxuu yiri waxbaa baqan afkan. Wuxuu marka ugu horeysa gacanta ku siiyay, astaqfirullah, gacanta marka ku siiyay wuxuu yiri afka ku tijaabi. Waan imatay, waxaa la siiyey findhicil, findhicil may findhicil yar oo inta Gaarisa waa ku siiyey, uu qaatay.
Qorigii baa lagu Okay.
Marka
Markaa afkaaga iyo afkiisa findhicilkana idiin dhexeynaya.
Findhicilkan yaraa noo dhexeeya bas.
Markaa miyaanad ka baqayn adigoo islahayn afku ku goosan amba wax nooca?
Waa run, waan baqay, laakiin wuxuu igu dhahay mid gooniya kugu yeeraya, waraabo walba maaha.
Okay, mid yaro rabaysan xoogaa.
Rabaysanas yaqaanaan.
Okay.
Kabacdina kii meesha ugu dambeysa wuxuu igu yidhi massage waxaa jira waraabaha.
Okay, massage.
Ma maqashay? Ha, videoga haddaa ku aragto waxaa aragto in waraabaha ii imatay cuntada saas lagu sameynayo. Marka massage ii sameynaya waxa weeyaan 150 kiilo miyaa aad buu culusay waraabaha, aad iyo aad ayuu u culusay. Wuu saas u riixiyey. Marka waa massageka lagu leeyahay, uu soo dejinay, uu soo dejinay. Ani ma dareemay, ma garata? Anigu waan baqanaya, runta ku sheegay.
Okay.
Bacdeen mar buu dhagaha u soo dhaweeyey moogta cuntada, waxaas lahaa bilow dafaa. Waxaan ku dhahay jooji, aan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi waa caadi, caadi, caadi. Marka waa one hal mar noloshan tijaabiye, mar labaad ma tijaabinayo akiid. Laakiin qof walba lama talinayo inuu tijaabiyo waraabaha inuu afka ku siiyo cunto. Aniga waan ka baqanaya xayawaan, iska dhaaf waraabaha, ka baqanayay xayawaan wax cuna, ma garatay?
Okay.
So ka war haddaa lagu dhaho libaax cunto sii.
Libaax cunto sii dee iskuma aaminayo anigu teebaan ka hadlayaa.
Dee waa waraabaha ka daran, waraabaha ka daranba.
Waraabaha laftiisu dee waa wax dadka cuna oo dadka iyo xoolaha iyo inuu cunaynu ku naqaano.
Ha, waa run. Ma libaaxa inta ugu badan haddaa la rabeeyo waa caadi, waraabaha amaan ma leh, ma garatay? So intaasaa la yaab ka badnaa.
Okay, aynu hore ugu sii soconno wareysigeen. Su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, maadaama aad tahay nin safara badan oo aanaday raba inuu dunida oo dhan soo maro, ilaa imise dalbaa kuu qorshaysan inaad soo marto?
Ha.
Ma waxaad is leedahay dunidaba ku wareeg?
Boqol iyo Dunida waxaan filaya inay 195 dal yihiin iyo labada North Pole iyo South Pole.
Okay.
Waa 197 intaasoo dal ayaan rabaa inaan soo maro.
Waa tahay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Iminka wadamo badan baad martay sidaad horey ugu sheegtay. Intaad wadamadaa maraysay wax dhibaato oo aad la kulantay miyay jiraan?
Haa, maya. Haa, maya, waxaan u dhahay.
Haddii ay jirto wax dhibaato aad la kulantay, wadankeebaad kula kulantay dhibaatadii, haddii ay suuragal tahay inaad nala wadaagto?
Ha. Okay, dalka Cambodia, anoo jasiirad ka soo laabtay dalka Cambodia, waxaa jira qof Soomaaliya hotel ku leh, ma garatay?
Okay.
Deetana anigu markii hore maan ogeyn. Marka jasiirada ka soo laabtay la ii sheegay, telefonkan garaacay, waan kuu soo socdaa aan ku dhahay, anoo u socda oo dalbaday wax Uber la dhaho, Grab ayay dhahaan Asia, ayaa mobilkay habeen laga xaday, ma garatay?
Okay.
Hotelkan u socdaa, kabacdi hotelka waan alxamdulilah ninka wii geeyey. Te mobilkiina iga lumay, waxa ma haysto, Asian jooga waa ogtay, mobilkana bankiga wixii oo dhan ba kugu xiran, ma garatay? Kirada guriga ma bixin karin, lacag lama soo bixi karin, wax walba waan xanibnaa muddadaan joogay Cambodia. Marka iyo waxaa jira dalka Jabuuti oo kale.
Aad bay.
Hadda marka ka imaata safarkayga ugu dambeysay, waxa weeyaan marka tegay Jabuuti oo kale, Jabuuti haddaanan waraaq haysan oo sida dalka loo ogolayn, yani lama ogolayn inaad duubtin dalka adoo waraaq haysan, saxafi ma ihi.
Waxa ay shuruuddu tahay inaad haddii aad doonayso inaad kamarad iyo qalab iyo wax la soo gasho aad duubato, inaad marka hore iska register gareyso hay'adaha ku shuqulka leh oo ogolaansho aad ka haysataa.
Ha, online ka soo dirta anaka ha
Adoon ogolaansho ka haysan waxba ma duubi kartid wey.
Waa lagaa rabiyaa airportka ama meesha doonta, waxa lagu leeyahay waa duuban kartaa normally, laakiin ma dadka interview lama yeelan karto. Dalal Africa inta ugu badan waa saas. Iminka Jabuuti keliya ta maaha, Egypt waa saas, Kenya waa saas. Inta ugu badan waxaa la leeyahay waraaq soo qaado hadda cameraman tahay, ma garatay? Si maanta hadda wax samaysin, respect weeyaan, hadda maanta wax samaysin Si lagu ogaado hadda journaalka ka shaqaysin ama TV-ga ka shaqaysin, saa loo garto.
Si lagu ogaan karo.
Aniga YouTube baan ahay, marka xaq buu leeyahay.
Okay, waa tahay Maxamed. Haddii aynu ka hadalno inagoo ku sii dhow guntiya gabagabadii barnaamijkeena, maxaad rajeynaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Wallaahi horta 195-ka haddana marka dhameeyo iyo North Pole iyo South Poleka, waxaan rabaa inaan businessman noqdo. Dabcan waxaan rabaa bugaagtan inaan gado, xataa bugaagtii adduunka oo dhan meelaha soo maray, ina history also, inaan qoro sheekooyinka wixii igu yaabka badan igu dhacay. Waxaan rabaa waxyaabihii adduunkan ku arkay oo ka duwan dhaqanka Soomaalida inaan Soomaaliya geeyo ama dalkeena Bariga Africa aan dhaho, "Hey, waxaan waa gadi kartaa." Waxaan dhahay businessman inaan noqdaan rabaa. Ma raba inaan shaqaale noqdo, runta sheegaya, inaan la shaqeeyaan rabaa.
Okay, waa tahay. Waxaa jira iyagu, Maxamuud, dad fara badan oo safarka xiiseeya amaba jecel inay safraan, dunida soo marmaraan sidaadoo kale, laakiin amba dee ka cabsi qaba amba aan notice fara badan ka haysan, dee warbixin ka haynin safarkii.
Ah, ahay ahay.
Markaad safrayso maxaad u baahan tahay, maxaa muhiima, waxyaabahaasoo kale. Marka iyaga dadka dee qorsheynaya inay safraan amba safarku niyadda kaga jira ina daawanaya, maxaad leedahay? Horta intaan safarkaaga bilaabin waxa iyo waxa iyo waxa waa inaad saa wax u kala horreysiiso oo aad talo u soo jeedin lahayd.
Horta run ahaantii ma fududa safarka. Horta xagga dhaqaalaha kow, caafimaadkaaga waa inaad is ilaalisaa, insurance ina gashin weeyaan. Dad baa ogeyn, mar walba insurance waa ina gashaa. Hadda bil maqantay, hadda 2 isbuuc maqantay, ma ogid inuu gaariga kula rogmanayo, lugta ku xanuunsa, millions ba bixinaysa. Hadda Maraykan joogtin ama Asia joogta, wuxuu ku leeyahay dawladda keliya to $200 ama $300. Marka insurance-ka ayaa kaa bixinaya waxaan oo dhan, ma garatay? Dadka ha aaminin wararka waxay dhahaan. Okay, maanta oo kale Suuriya haddii la dhaho safe maaha, Suuriya waa safe, meel ka mid ah waa tag kartaa. Imika Dimashq waa meelaha ugu dalxiiska badan leh. Tusaale ahaan aan dhahaya, aniga ahaan marka tegay Vietnam, dad badan baa igu dhahay, Snapka, Instagramka soo gelin jiray berigii hore, dad badan baa igu dhahay, "Maxaa u tagaysaa Vietnam? Ma waalan tahay? Dagaalay Maraykan la galeen, dalku burbursane." Waa been. Waan tagay, bil wax leegaa ku maqnaa, dalka ugu jeclay ilaa hadda ku laabto. Dadka ma dhegeysan. Wallahi wax ka badan 10 magaalaan tagay, wax i cunsurday ma jirto, waxaan arkay baahi ma jirto. Dalka uu dhisay waa dalalka Asia hadda ugu dhisa ugu horumarka badan leh 10kii sano ugu dambeysay. Hanoi oo kale waa taqaanaa, Nike, Adidas inta badan iyagaa lagu sameeyaa. Dabcan ticketka online-ka waa inaad taqaanaa saa loo yani uga gadatid.
Sida online looga jarto.
Ha.
Okay.
Haddaanan garanay mar walba ma tegi kartin each qofku ma dhihi kartin ama ma tegi kartin meel yaro travel agents.
Adigu waxay kuu fududeynaysaa inaad mar walba telefonkaaga tigir ka jarataa, inaad meelo kala duwan si deg deg ugu safri karto.
Isa- ya Ha, iyo habka loo jaranayo, xilliga la jaranayo, maaha maalin walba inaad jaratid.
Maa maalin walba inaad safarto, waana kala taqaanaa xilliga la safrayo, xilliga jaban, xagee jaban. Waa qofka markuu dhowr meel tago uu garanaya xilligaas, ma garatay? Marka kaas la taniyayo insurance, ticket insurance, caafimaadkaaga 100% waana sababtaa. Yani dalka tegasin, go and back, go and back waana goosataa, waayo waxbaa kugu dhacaya baagaaga waa soo xilli hore ka dhigaysaa $50 ama $100, haa, waa bedeli kartaa. Marka waa kaas iyo baasaboorkaaga awoodiisa. Dabcan adoo baasaboor Soomaaliya haysta ama baasaboor kalito, baasaboor Soomaaliga kuma aadi karta Maraykan hal mar. Waxay ka rabtaa dakhli, safaaradda ku weydiinaysaa safaaradda.
Waa lagugu dheereynaya.
Waa lagugu dheereynaya hawsha. Waad tag kartaa, laakiin hawsha waa lagugu dheereyn karaya, ma garatay? Laakiin meela yani baasaboor Soomaaliga marka andhaha iyo baasaboorka tusaale Jarmalka isku si maaha, ma garatay? Jarmalka waa ka tegi kartaa dalal badan, laakiin baasaboor Soomaaliga oo kale waxa weeye meelo badan ayaa fiisa u xareysanaysaa. Marka waa inaad garataa meelaha tag kartid, maxaa lagaa rabaa fiisaha, ticket meel lagaa rabaa, shaqa ma lagaa rabaa, waxyaabahaas oo dhan waa inaad caddeysaa.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Dalmar Maxamuud oo ku magac dheer Geedisahan. Haddii aad u baahan tihiin inaad daawataan wadamada uu maray iyo muuqaaladuu idinka diyaariyey, channelkiisa descriptionka hoosaan idiin dhigi doonaa. Halkaa ku dhufo, raac fideoyadiisa oo dhan daawo. Waan hubaa inay aada kuu cajab gelin doonaan. Waxaanu idin leenahay dhammaantiin subscribe-ta, share-ta, like-ta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Tan iyo intaynu mar dambe barnaamij dambe ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.
Kariim.